Aad ba u mahadsan tihiin. Kaamiradan waan furanaa xeer subka. Intee aada Jabra?
Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana. Qof ay soo waca. Soo dhow maanta oo kaamirada noo sii daa, barnaamijkeena bilaabana.
Waa i jeedaan aan malaynaa.
Waa kuu jeednaa. Cabdifatax, soo dhawow. Waana mahadsantaha, my brother. Mar kale soo dhawow, Cabdifataax. Caawa inaad nasoo booqato, martina noo ahaato haddaa Team Washwash nahay, waa wax anaga farxad noo eh. Kusoo dhawow maxkamadda Team Washwash.
Waan ku dhowahay maxkamadda Team Washwash, waan ku dhowahay dhammaantiin asxaabay dhegeyna amaahiya. Caawa arrin yar baa rabaa inaan ka hadlo. Wax badan baa kolley idinka dambeeyey beryahan. Farxad iyo jawi degan baad nagu ogeydeen, laakiin caawa waxaan idin wadaa qalbijab, ma fahanteen? Qalbijab aad u xanuun badan baan idin wadaa. Soo dhawaada. Kolley caawa ahayd habeenkii igu maaragtay intaan noolaa igu dhibka badnayd aan la kulmo. Nin ragga ana waxaa leedhi kasoo jeeda mooyaane wax walba wuu la kulmaa. Marka
Waxaa soo qabsanaya, waxaan soo qabsanaya kursiga soo qabsanaya, maadaama sheekadaada weyn tahay waxaan qabsanaya kursi, insha Allah, waxyar 2 minute.
Live-ka share gareeya.
Cabdifataax, intaan wax ku weydiinin, maxaa kugu qabsaday Muqdisho? Waxayna nooga tataabo.
Niyo horta Muqdisho wallahi dhibaato badan baan kala kulmay markaa imaada, ma fahanti? Horta jacaylkeena aniga Mrs Onsi dhibaato badan baa kulley isla soo marnay. Dhibaatadaan isla soo marnayna waxay ahayd wax moogtahay ii qornaa, laakiin Xamar waxaa igu qabsaday sanadkan 2024 waa wax aan weligii oo dambe aan ka sheekeyn doono. Hadda keliya ma aha, waxaan weligii oo dambe ka sheekeyn doono. Sheekadan waxaan ku bilaabayaa Sacdiyo, Mrs Onsi aa u taqaanaan ama Miciiliba aa u taqaanaan. Waxay yani igu samaysay wax aanan iloobi doonin nolosheeda inta ka dhiman aan iloobi doonin igu samaysay. Qalbijab bayna ii geysatay, khiyaanayna ii geysatay. Waxaad dhehayseen dhammaantiin comment walba aad isoo qortaan markaan soo socday, waxaad dhehayseen Cabdifataax caarsi buu u socdaa aad dhehayseen, laakiin ninka laga caarsanayay ama la dhibaateynayay anigu ahaa. Maxaa la dhahaaye, caawana aniga Sacdiyo waan kala dhammaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkaygii ilahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyey. Qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo cadaynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiya qabjabkaas maanta yani leedahay Fataax uu ii geystay. Aniga waxaan u geysto oo dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaan aniga Sacdiyo. Lagamana yaab mar dambe hadalkeeda ah inaad yani idinku soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cidlaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkeyga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadkii yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo la kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo maaragtay family kuu joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u malaynaysaan kolley kaftan baad u malaynaysaan. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Mrs Onsi, muuqaaladeeda dhan way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta anigoo wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, happy iska nahay, bay waxay ku dhahday waxaan soo salaamayaa walaaladeen, waa la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii.
Walaaladii aadno, na bixi. Waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo maaragtay askari ah oo taliya ah. Iyo waxay dhahday waxaan gurigiisana aadaynaa oo maaragtay laga casuumay, marka isagaan sii maraynaa oo magaalada jooga. Marka meel buu wuxuu kasii qaadanayaa, waan maaragtay waan sii raacaynaa. Isagii baan israacnay, gurigaan tagnay. Gurigii markaan tagnay, walaalkeed iyo iyadaa garaaba la iisoo dhigtay, mafahanta? Waxaana laigu yiri, maxaa la dhahaa, gabadha waxaan rabnaa inaad noo furtid, laba dalaaqaa kuugu dhinayd, labada dalaaqay kuugu dhiman waxaan rabnaa inaad halkaas noo dhigtid. Anigoo waaga igu bariyay, wax alla waxaan ogaama jirin. Waxaan dhahay, warda anu waxaan waxba ka ogey gabadha, aniga gabadhaas jeclayn, dhibna waa isla soo marnay, gabadheedana waan rabay. Shalaytana dee khalad maaragtay idinka ayaan ka galay ma jiro, qof aan khalad ka galay ma jiro. Shalay waan qabay gabadheeda ahayd, maanta iyadoo cuddada u dhammaanin baan soo ceshtay. Waxaan rabaa maaragtay inaan reerkayga sii dhaqdo. Iyadaa lagugu yeeraa lagu dhaha. Iyada markii laigu yeerayba waxay tiri, maxaa la dhahaye, aniga way iga dhamaatay, inaa ifurtid baan rabaa. Hadda say surprise arrintaada ku tahay bay anigana surprise igu noqotay walaahi.
Waxaan ku weydiinayaa, okay, wax su-aalahaas iyo waxaa sida u dhacen waan ku weydiin doonaa. Maadaama waxna daawanaya bulshada yihiin, waxaan maanta dhacayay saddex magac ma mari kartaa, ama wax kugu dhac maanta inay wax sax yihiin ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay sax yihiin wax igu dhacay oonan been sheegaynin. Maxaa been ugu kalifacnay? Ma nin baa naagtiis dhihi lahaa naagteydii baa liiga furay oo naagteydii baa furay dhihi lahaa?
Okay, waa aaminay. Okay, waa dhaaratay. Waxa waaye qof dhaartay iyo qof aamin waaya ka daran. Waana dhaartay. Insha Allah marka asxaabay, idinkana waxa waaye waa commentiyada khaldan soo qoraysaan joojiya, si ay idinkana wax u fahantaan, wixii meesha ka dhacana u fahantaan. Waxaan u baahanaa barnaamijka inaan jawi degan inaan ku wadno, su-aalaha aan weydiino, mataqaanaa dee anaga wixii meeshana goobjoog kama eena, wixii markay dhacayana mataqaanaa dee ani mas-uusna walaashay, mataqaana Cabdifataax mataqaana waa walaalkay. Marka insha Allah waxaan rabnaa marka su'aalaha inaan si toos u wada galno ama aysan soomahan inaan commentiga xirno. Waxyaalaha khaldan iska daaya. Su-aala inaan wada gelaynaa, idinkana qof kastoo caqli leh su-aalahan weydiin doona, ilaa paragraph su-aalaha ii qoran waan weydiin doonaa waxse u dhaceen. Idinkana wax kala soo bixi doontaan wixii macquul ah oo idinka mataqaanaa dee maadaama dad waaweyntiin oo aadan caruur ahayn, mataqaana wixii meeshaas ka soo baxaan mataqaanaa idinka mataqaanaa ka falcelin doontaan ama ka jawaabi doontaan. Marka waa idin salaamayaa, commentiyada khaldan hala joojiyo. Waxaan ku weydiinaa Cabdifataax, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, markaad Nairobi kasoo tegaysay, familkaaga ma ogoleen go'aanka Xamar ku imaanaysa adiga keligaa ma qaadatay?
Go'aanka Xamar ku imaanayay ani keligay ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday familkayga maysan ogeyn. Familkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Marka hore familkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laaban misqosi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiila saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma isku tegi kari. Iyadu markaa waxay igu dhahday, ilaaba ilaa soo baxtaa, boorsada ka imo bay igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo, war waxaasna anaa kuu gadaya idhahda, ka imo, ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, aan ku indhadkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan live soo galay waad ogeedeen, aan dhahayay familkayga xor iga dhiga, anu qofteedaa rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday, guriga markaan kasoo tegey, wiil ilmaadeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, ninyahow, gabadhan hadday ku rabto, ay ku jeceshahay, waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa, gabadhii ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegay. Markaas iyada aan afeef ka helno. Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanin, oo ani jacayl baa i waday.
Dareensanay, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilkan ma adeerka ahayn ba wuxuu dhahay, "Noo wacay," buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, "Dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan beri, gaariga Dhobley soo raac, Dhobley diyaarad ka soo raac." Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, family baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa israbtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaay, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana aan maaragtay ninkii shalay isukin doonay baan ahay, xumaan ma wade, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, "Aniga adig ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib." Telefoonkii ii dhibtay, telefoonkii wiilkii ii dhiibay. Maqlsa Jabra?
Oo ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday, maaragtay, "Niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkan cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuusoo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynayo cid inay ogaato ma rabo. Wiilkan hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay ee iisoo dirtay." Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar markaa iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka iisoo baxayay ee go hometa iisoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii go hometa ticketka iisoo baxay, sidii aan kusoo amabaxay, Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani marka waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaad kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko, maxaa iiga kaxaysaan?" ku dheh. Waxay dhahday, "Inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa, maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyahow. Wiilkiin intuu noo joogaa xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adiga meeshaas kaasoo bixiyo, aan adi agteedana aan ku keeno." Adiga wixii dhacayba, niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkeygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen, "Ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo." Waxaa dhacday faamilkii, labada faamilba si colaad u kala dhex dhigto bay waxay u samaysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, "Waxaan faamil waaye, wax walba aan ugu sameeyaan, laakiin waxyaabahan wax nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni," baan ku iri. Way samaysay adi calaa xal. Kabacdi waxaa dhacday, faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in media la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale ka haayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig, Cabdifatax, don't worry saaxib, caadi iska dhig.
Yani waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay saaxiib. Marka waxaa dhacday, waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday, "Walaashaa way soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waa la xiri rabaa, waan la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa," bay tiri. Simkaar ma haystid, simkaarkii lacagta wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii live aan soo gelaya dhahay, "Xamar yaa garanaya, yaa jooga?" Saaxiib, waxaa dhacday marka Waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku iri, aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday, waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahda. Way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiiba yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe, maalmaha dambe oo dhan waxaa dhacday, wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaha helayn badanaan soo wacay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqaba lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi karo ma aha, labadina waan wada shaqaysanayna. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray. Waxay ugu dhahay, saaxiib kaale, dumaashi barfuun u qaad, maaragtay meel oo dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladiina caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay, waxay ku dhahdeen, iyo familkii waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay. Bes waxaa dhacday, seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaalada degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday, waxaa waaye ilaaliye waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliye u yahay. Waxay dhahday, seedigii gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, xaalad oo inaan dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay marka markuu seedigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay, bajaajta ii saarno, waxaan ku dhahay, farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xambaabiya. Kaniinkii u doonay iyo kaniin oo vitamins ah u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday, walaalkeed seedigeed waa soo raacnay. Seedigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel qaadanaya.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa, waa israacaynaa marka xaafadii sii aadaynaa. Ani markii saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ayadana tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, arrintaan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday, maya, shirqool ma jiro, ani miyaa ku shirqoolaya, lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkaa tukanay. Waxaa la yidhi, niyo arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah ayaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khaladaa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baa rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay. Marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waa soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, soo dhawo, waran. Waan hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, familkeyga garab ii noqday. Familkeygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii aan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda soo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhi waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa, dhakhtarkaana jiifaa, faamilkeygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa waay. Gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weeye ayaan ku soo celin sheekada.
Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan wareystay, baa lagu yiri, "Niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa." Gabadhina way soo dacwatay, waxay tiri, "Ilaa bilaa ninka anaga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno." Ma fahanta?
Waxaa ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra, mar waxaan dhahay, waayahay.
Hal Hal su'aal.
Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanta? Iyadaa marka waxay dhahdaa, aniga ahaa dhabaanka arrintan, maxaa la dhahaa, ani iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa ifurtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninka mastuurada u haystaa agtiisa taalla. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu samaynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaa gabadh inoo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadha markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isii intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas ay waxaa lagu dhahay, yani dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furniinku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furaya, dalqaad saddexaad baan ku furaya, labada qaad misku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo, annaga hal dalqo maana kugu yeerinba sheekada, waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood baniyo. Waxaa lagu yiri, halkaas waad ku qasbantay inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri. Si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anigu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno. Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagana kulmis ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood.
Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxa kusoo qorta ayaan dhexdaas ayaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shaksiyan kugu dhacday adeeg ahaan, dad kusoo weerar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay, saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay, haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub waa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay, lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay, naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay, halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaata ani, hormuudkayga waa cusub yahay. Waxaa laleeyahay, qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo baxaya. Waxaa leeyahay, lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ana hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirtaa. Ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa lagu yiri, saacadii waxay igu dhahday, beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinaca ka galsaa.
Hadda for example.
Halo, telefoon ku jira Abu Xilsug.
Sheekada goore adduunkii la marxalada noocan camal ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi, waa gurigii niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana de wax aan ka raadinayna anaga kulansiin ku salaamay.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, fahant? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.
Waxa qabiilka waa iska afke. Adiga dad ehelkaaga oo familigaada, adiga familigaaga adiga ah.
Isku qabiil markaa kasoo tagto, adiga qaraaba ha ahaadaan, ilma abti, ilma eedo, habaryarta iyo ma joogaan mashaashada garaaca asxaabay, ma joogaan miya?
Maya saaxiib, ma joogaan.
Hadda haddii uu guriga lagaa saaro, beris waxaa aa baxdo, isku dayda inaa banaanka aado oo boorsada banaanka lagu dhigo, waxaa Nairobi ku tagta ma haysataa? Familigana mataqaanaa niyo familigana horta niyo muhiimadda koowaad waxay tahay familigaaduna daawanayaan. Horta adduunka problem family wuu jiraa, meel kastuu ku jiraa, qorbuu ku jiraa, niyo dalku ku jiraa, dibaduu ku jiraa, meel kastuu ku jiraa. Problem familyka waa wax dhalinyarta ama badankooda marxaladaha ay soo maraan. War wiilkii waa wiilkiina, ilma adeerayaal, hooy aabayaal, waxa waaye waa mistagan uu ka dhacay. Dee maantay meel uu idinka aado ama meel uu mataqaanaa dee dib ugu noqday ma joogo. Hadduu shalay qalad galay, maanta uu qaladkiisa saxaya. Waxa kuu din Cabdifataaxow, nima maqashaa? Bilaal Bulshaawi ma kula hadlay?
May maqlaysaa saaxiib?
Waa ku maqlaaya, lagu soo wacayay. Nin hadduu Bilaal Bulshaawi hoos jooga la soo qabta. Bal nin Bilaal Bulshaawi, Bilaal hadduu hoos jooga la soo qabta, maa loo sheergaray Bilaal? Bilaal hadduu hoos joogo ha loo sheergaray bal.
Bilaal wuu soo wacay.
Haye.
Jabra saaxiib, Bilaal way soo waceen. Goodgeysiga xataa waxyaaba badan oo ka wada hadalnay baa jirta. Waxaan ku dhahay niyow, goodgeysiga xataa iyo adiga waan kuu sheegay xataa maalmihii hore, waxaan ku yidhi anaga family bana daba taagan, waxaan rabnaa inaan caawin soo dhegsano, arrintaas naga caawiyo saaxiib baan ku dhahay. Goodgeysina waan u sheegay. Waayahay, arrintaasaa waan qorsheynanayba, anigu maba islahaynba dhibaatadana dhacaysa, dhibaatadana maanta kugu dhacaysa isma dhehaynin. Marka Bilaal Bulshaawi waan isla hadalnay habeenkii, waxay igu dhaheen saaxiib, haddaa wax yar dareentid lambarkayga waa haysaa, soo wac buu igu dhahay. Magaalada anaa ku jooga, magaaladanna magaalo ma aha laisku dhibaateeyo, ciddi kula soo hadasha aniga ila soo xiriiri, ma fahanti?
Hadda waa Bilaal, hadda Bilaal waa wacaysaa. Waxaa sameynaya Bilaal waa wacaysaa.
Ismaaciil la dhaho isagana wuu ila soo hadlay.
May, iska daa, may, iska daa. Qof weyn oo mas-uula loo baahan yahay, responsibility, qof mas-uuliyadda qaadi karo. Xamar of course dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed way joogaan, laakiin qofka keliya ee dhalinyarta mas-uuliyaddooda qaadi karo oo lagu kalsoon yahay oo agtiisa aadan ku baahanin, aan ku dhimanaynin, waa Bilaal Bulshaawi. SJ waa ku salaam boqorad. Waa Bilaal Bulshaawi waaye, mas-uuliyadda Bilaal Bulshaawi waa qaadayo. Waxaa samaynaysaa tigidkaada iyo waxaada waa imisa? SJ waa ku salaama baayo. Tigidkaada waa imisa?
Tigidka saaxiib waxaa ka horeeya passport inaan goosto, ma fahanti?
Marka koowaad imaanaysa maxaa ku timaada Xamar?
Go home aan ku imaaday.
Okay, passport ma haysanin, waa passport sugi ah, waa passport emergency. Wait, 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 wait. Passport emergency waa 200, waa $200 emergencyga passportka, waa 200 emergencyga plus visa 180 ah oo Kenya oo lagu gelayo 180 ah, waa 380 iyo tigidku 400 ah plus 400, adiga waa total waa isku $1000. Marka dhib ma lahan, taas waa la helayaa, don't worry. Waxaa waaye waa taas waan dhameynaynaa, macnaha tigidkaada, macnaha ambaxaada iyo mataqaana aad ku noqonaysid, waxaa waaye $1000 waaye. Insha Allah taasna waa diyaar, don't worry my brother. Tan ugu daran, caqabada ugu darana waxay tahay familiga. Ilaa haddaa Nairobi tagto, waa Nairobi mataqaana ma ku silci kartay. Familigana shalna waji xumaa kaga soo tagtay, gabar darteeda ugu soo tagtay familigii, dibna uguma noqon kartid. Inaadeer familiga had intaan lacagtaan ku siino, familiga problemkan iska xale. Hooyo la hadal, ku dul ooy, aaba ku dul hadal, ku dul ooy. Waa wacdaa walaalaha, wac warqalada idinka gala shalay, maantana waa idin soo noqdo. Hooyoy, la-aantiina anagu waxba mihi, khaladna waa gala wiilkiina haya, cafi masaamax, gurigaadana ku noqo.
Nairobidaada tag, guri hooyadaa wax ku cun, ama shaqayso ama ha shaqaysanin. Waa muhiimadda waxay tahay adiga inaadan dayacmin, intaasaa muhiim ah.
Saaxiib, familkayga shalayto waxay yani aniga dhibaato maynay u sameyneynin, laakiin waxay ka cabsanayeen maantan hadda ay haysata inay berri dhacayso ay ka cabsanayeen, ama ani la dhibaateeyo ama maarata nafteeda halis gasho ay ka cabsanayeen. Hooyada xataa niman waxaa jirta oo Xamar jooga ee lasoo xiriirtay oo ila soo xiriiray oo igu dhahay xaaladaada haddii dhibaato kusoo gaaraan, kusoo gaarto, hooyadaa baa nala soo xiriirtay, anagana la soo hadal igu dhahay baa jira. Marka waalidkayga aniga si walba iyo faamilkayga si walba aniga aan u xumahay ama aan u xumeeyey, maanta ma ahaanayo kuwa maaragtay iga ficil qaadanayo, waayo dhibkaygaa dhibaayo, ma fahamti? Kalsoonideedana way soo laabanaysaa, laakiin
Waxaa sameynaya Bilaal lacag kordhi. Bilaal ama Godgosi laaleysaa Godgosi, maadaama uu nin garow joogo, iska dhaaf. Waxaa wacaysaa Bilaal, ama marka aan live ka bax Bilaal aan wacayaa. Waxaad tegaysaa guriga Bilaal iyo Xasan Yare. Inta baasboorkaada asaa kuu dhamaynaya Bilaal Bulshaawi, tigidkaadii waxaada asaa ku jira, ma garatay? Bilaal nin kaga kalsooni badan Xamar ma jiro. Hadda haddaa leedahay asxaab kale u tagay haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa dhibaato kalena ay kugu timaado, laakiin Bilaal markuu joogo ama Bilaal markaa u tagto, adiga dhan safe aa tahay, you understand?
Sax.
Qof kale isku aamin Xamarta lagu sheega waa Bilaal. Runtaa ku sheegaya aniga, qof kale weliga Allaha isku aaminin. Bilaal Bulshaawi aan la hadlayaa, adna wac, u tag subxi insha Allah. Haddana qolkaada inta ka deg, qolkaada soo furo, tigidkaada waxaan anaga kuu dhamaynayna hadda insha Allah. Ummadda Soomaalida mataqaanaa niyoona wada daawanayso. Hadda xer qolkaada inta ka deg, qolkaada live-ka soo furo, soo qabso. Shan gacanaan kula ciyaaraya, tigidkaada waxaada ku dhamaynaya, baasaboorka wixiisa waana ka dhex helaysaa meesha. Wixii kale oo baahatan anaa WhatsAppkan iyo ka dhameynaya wixii kaa dhidhimanay. Soo war cad maaha?
Hay. Diyaar waay.
Ya hadda qolka xer.
Ah, diyaar waay.
Mataqaanaa niyo qolka xer ee live-kaada soo furo. Wax dambe iyo qol dambe aad ka hadli kartana ma jirto. Gabadhaas shalay xaaskaada ahayd, qofkana bini'aadam waa, mistake uu ka dhacaa, khalad uu ka dhacaa. Waa gabar u qaadan mayno. Waxa laga daba hadlaayo iyo gabadha waxaa samaysan lahayna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maadaama ay gabdhaha iska gocosho badan yihiin oo wax lagu sameeya aysan iloobin, waa problem ma lahan. Adna waxaas u bixi, my brother. Wixii calafna waa la cunaa mar walbo adduunka. Qofka bini'aadanka wuxuu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Bilaal Bulshaa waa lasoo qabtay, asxaabiga kastii ka baxa, Bilaal la soo qabtay, yaa tuuray.